Horta shaqadaasi Habargidiray u taallaa. Haddii shacab laga warwareeganayay Digil iyo Mirifle oo meel walba ku hubaysan, horta sidaasay sameeyeen. Digil iyo Mirifley u taallaa waxay iyagu dhihi doonaan. Okay, dadka la dilay waxaa ku jirta haweeney sagaalkeedu go'ay oo uur leh. Waa isla tabtii ayaan dhoweyd gabar Mareexaan ah oo sida la sheegay iyaduna 9 bilood u go'ay, Habargidir intay weerar ku qaadeen ay caloosha ka toogteen, cunugii iyo ma arkayse hooyadiiba ay isku baxeen oo aaqiro ay u direen oy la duugay. Marka haddana macnihii Buulamareer saasay sameeyeen. Haweeney ma arkayse sagaalkeedu go'ay oo suuqa iyaduna ku ganacsanaysay ayaa rasaastaasi macnihii ku dhimatay, iyada iyo cunugeeda aakhiray aadeen. Waa shahiid, Allah u naxariisto. Haddaba Digil iyo Miriflaal meesha lagu asqeeyey marka laga yimaado, gabadha sagaalkeedu go'ayna waxay u dhalatay beesha Abgaal Cismaan bay u dhalatay, 9 bilood oo uur leh. Abgaal Cismaanna meeshaasi way degan yihiin. Hadda waa magaalo Soomaaliyeed, laakiin kuma hubaysna. Macnihii meesha waxaa ku hubaysan Habar Gidir baa ku hubaysan. Habar Gidirna deegaan ahaan uguma hubaysna ee magaca dowladnimada Soomaaliya iyadoo way is urursataa, shaatiga dowladday ku gambataa, milatariga Soomaaliyeed bay ku gambataa, sidaasay ku joogtaa. Yugandheeskayna hoosta kala jirtaa, had walba meeshaasay dabada la gashaa. Shacabka waa lasoo qabtaa marka mararka qaar tuulooyinka inta loogu tago, shabaabaa lagu shaabadeeyaa, lacaga dhiibaa la dhahaa, waa la gadgataa, hadduu dhiibi waayana waa la toogtaa shacabka beerooda inta loogu tago. Laakiin kani waaba suuqba kaaga sii daran. Suuqii intay yimaadeen rasaas ay ku fureen Habar Gidirta, ay laayeen. Markaas kadib ayay haddana leejadooda caadi ay u urursanayaan hadda oo yacni isbaaradooda. Horta Buulamareer midaasaa ka taagan. Waxaan u malaynayaa Buulamareer musiibada ka bilaabata in ma arkaysa macnihii Dhuusamareeb la isla geli doono markaan sida u muuqata arrinta. Markay sidaasi noqotay, haddana Habar Gidirta ma arkayse niman Gaal Jecel oo isla socdaan oo milatariga ah ayaa waxay xabadeeyeen ciidamo Digil aw Mirifle u dhashay oo isla milatarigii ah. Milatarigii ayaa marka laba u kala saftay. Milatariga Digil aw Mirifle kuwa macnihii markaas boqol hore oo Digil iyo Mirifle ka mid ah, saddexdaasi qabiil, qabiil afraad baa jira, ma sixi karo, laakiin afar qabiil oo ka tirsan Digil aw Mirifle aya oo milatariga ka tirsan bay xabadeeyeen Gaal Jecelka iyo ma arkaysa Habargidirta. Kadib dabka ayaa la isgeliyey. Kadib milatarigii ayaa laba u kala saftay. Milatarigii yacni Gaal Jecel iyo Habargidiraa israacday aan ku dhahay. Abgaal iyo Habargidir Buulamareer marka la joogo, Abgaalku waa rayd. Hadda ina adeerow oo Habargidir ay isdhahaan ma ahane, Digil aw Miriflaha ayaaba ka itaal roon oo waxaa weeye waa rayd, haddii la rabo la dhaco, la dilo waayo. Buulamareer marka la joogo waa Abgaalka. Waa tan hadda gabadhan uur kale sagaalkeedu go'ay Habargidir ay ku dileen meesha, Raxaweyn kalena ay ku baabi'iyeen. Marka taa markay dhammaatay kadib ay haddana Abgaal iyo yani Habargidir iyo Gaal Jecel waxay weerar ku qaadeen ciidamada dowladda Soomaaliya, milatariga ay ka wada tirsan yihiin, wixii macnihii Digil iyo Mirifle ahaa. Hadame, Eelaay iyo Boqol Hore ayay ahaayeen kuwa la xabadeeyey. Iyagana way ku soo afuufeen. Hal qof oo dhaawac ah oo Gaal Jecel ah ayaa laga reebay, dhaawaciina way soo qaadeen. Hadda Yugandheeska waxay ku daweynayaan halka loo yaqaano Buulamareerta, macnihii Yugandheeska meesha uu ka degan yahay, maadaama Yugandheeska ay la shaqaystaan ciidamada ATMIS, meeshaasa hadda lagu dabiibaya now aan kula hadlayo. Dagaalka markay ku qaadeenna waa lasoo afuufay nimanka ma arkaysa macnihii Hadame iyo Boqol Hore iyo Eelaay dhegahay usoo laabeen, waxay ku soo shubeen xeryahay kusoo shubeen. Marka milatarigii ayaa hadda ma arkaysa laba u kala jabay ee ma arkaysa joogay meeshaasi. Waa xaaladda hadda taagan. Waa dhacdadan dhacdooyinka sii daba jooga ayaan kuu sheegayaa arrintan in dowladnimo aan jirin. Cisbitaalka xoogga dowladda Soomaaliya ee ku yaalla Tarabuunka, nin la yidhaahdo laba xidigle Amiin Cumar Muuse ayaa wuxuu ka yahay baanduulaha ururka ilaalada caafimaadka cisbitaalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa xagada, waa taqaanaan, serjitada way garanaysaa. Isagaa wuxuu ka yahay agaasimaha ururka caafimaadka, yani agaasimaha Abaanduulaha ururka ilaalada caafimaadka cisbitaalka xoogga dalka Soomaaliya waa nin u dhashay beesha Gaaljecel waay. Muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey dhaawac kasta oo Digil aw Mirifle ah ama mayga ku hadlaaya oo xoogga dalka ku soo dagaalamay Hirshabeelle ama Galmudug ama ma arkaysa macni meeshay ahaataba la keenaa, lama geliyuu yidhaahdaa, lama gelin karo, lama daweyn karo, cisbitaalka albaabkiisa ku dhinto. Ayaan dhoweyd markii ma arkaysa macnihi askari daraawiishta ah Baraawe lagu duulay difaacayay la keenay cisbitaalkaasi, Soomaalida oo dhan ba u dhexeeya hadda ogow wixii ciidan ah albaabku ku celiyey ninkan la leeyahay Amiin Cumar Muuse. Markaasi kadibna wuxuu u diiday xitaa dhaqaatiirtii, ilaan 2023-kii dabayaaqadeed waxaa la keenay cisbitaalkaasi dhaqaatiir ajnabi ah oo Masaari iyo Imaaraad iyo Turki isugu jira si ciidamada ay u daweeyaan. In dhaqaatiirtaasi xataa ay la kulmaan wuu diiday ninkaasi. Waayahay, sidoo kale ayaan dhoweyd 10 qori oo AK-47 ah qaranka Soomaaliyeed iska leeyihiin ama uu iska leeyahay ayuu u diray Yaaqbari Weyne. Maleeshiyaadka isbaarada dhigtay ee dadka dhacayay, gabdhaha kufsanayay, 10 qori buu ku deeqay. Qoryahaasi mid ka mid ah waxaa weeye askarigii maleeshiyaadka isbaarada dhigtay ee hadda shalay toole gacanta lagu soo dhigay, dhaawiciisu hadda ay daweynayaan dowladda Maryland iyo qorigiisa ay isku hayaan, qoriga 10aad waaye kan hadda ma arkaysa macnihii lagu soo qabtay, calaamadiisi iyo sumadiisa waa la yaqaanaa. Sarkaalkan meesha jooga oo la yidhaahdo Amiin Cumar oo sidaas u dhaqmaaya waa cisbitaalkii xoogga dalka Soomaaliya. Hadda ogow meeshay Soomaalida ay wada lahayd. Sawirkiisa waa kana, waa ninkan fiiri, magacii qarannimada Soomaaliya lagu dilayaa ciidamadii macnihii Mayland, wixii ummadda ay wada lahayd ayaa inta garaado lasoo xidhay dhaawaca lama daweynaayo laleeyahay wixii may ku hadla. Waana cisbitaalkii xoogga, cisbitaal isaga uu dhistay ma ahan ninkan waay. Ayaan dhoweydna wuxuu ku jiray saraakiishii Daahir Amiin Jeesow uu dhaariyey. Waa kana oo ma arkayse beel ahaan Gaaljecel haddaan nahay Yaaqbari Weyne iyo dhulkaa waa goosanayna dhahay. Waa kan ninkaa fallaadha ku taagan tahay, waa sawirka hadda aan ku tusay, waa abbaanduulaha ilaalada ee ma arkayse cisbitaalka xoogga dalka Soomaaliyeed oo militariga Soomaaliyeed oo dhan, Dir iyo Daarood, Hawiye, Digil aw Mirifladan wadaag maa iyo maxaa oo dhan uu ka dhexeeya wixii salab sida. Fiiri, waa kaa ninkaa fallaarta ay ku aadan tahay waaye, wuxuu dhex fadhiyey meeshaan. Marka marna cisbitaalkii xoogga isagaa loo dhiibayaa, marna ma arkaysa macnihii Daahir Amiin Jeesow waa dhaarinaya. Waa kaa macnihii iyagoo beel ku hadlaaya, sidee isu qaban kartaa? Fallaadha ninka ay ku aadan tahay waa isla sawirka hadda aan ku tusaayo, shaashadaa ka arki kartaa. Haye, marna qaran, marna macnihii qabiil, how come? Sidee ma arkaysa isu qaban kartaa? Waa kana, waa ninkan haddaan ka been sheegaayo hadduu jooga cisbitaalka xoogga dalka. Ninkan marka yaa fasaxay oo macnihii u furfuray? Bal fiiri casharkan warkeenna sirdoon. Ninkan ma arkayse macnihii waxaa furfuray oo ma arkayse macnihii fasaxay nin la yidhahdo Faysal, oo isaguna darajadiisu ay tahay laba xidigle, oo haysta cisbitaalka xoogga oo agaasimaha cisbitaalka xoogga dalka Soomaaliyeed ah. Isagaa macnihii hawshan ku garab siinaya in ciidamada mayga ku hadlaaya dhaawacooda aan la soo gelinin cisbitaalka xoogga dalka Soomaaliyeed iyagoo qaranka u dagaalamaya. Faysalkan yuu u dhashay marka oo ah agaasimaha cisbitaalka xoogga Tarabuun ku yaalla? Wuxuu u dhashay Habar Gidir buu u dhashay, Cayr buu u dhashay. Waa Yuusuf Indha Cadde, dadkii Shabeellada Hoose 30-ka sano isbaarada dhiganaya. Okay, Faysal oo laba xidigla ah waa taliyaha ururka ilaalada caafimaadka cisbitaalka xoogga dalka Soomaaliyeed, halka Amiin Cumar Muuse oo Gaal Jecel ah isaguna uu yahay abaanduulaha ilaalada yacni ama ururka ilaalada caafimaadka cisbitaalka xoogga uu yahay. Way isla shaqeeyaan. Yaa agaasimo ka ah marka cisbitaalkii? Agaasimihiisaan rabnaa, ilaan taliyihii waan aragnay, ma og tahay? Agaasimaha cisbitaalka waxaa weeye nin Saadaam la yidhaahdo oo u dhashay beesha Wacaysle u dhashay. Saadaamkaasi isagana yaa keenay? Saadaamkan oo Wacayslaha u dhashay cisbitaalka agaasimaha ka ah iyo taliyaha ururka ilaalada caafimaadka cisbitaalka xoogga oo Faysal la yidhaahdo oo Cayr ah iyo Abaanduulaha, ma arkayse, ururka ilaalada caafimaadka cisbitaalka xoogga oo Amiin, yacni Cumar Muuse oo Gaal Jecel ah. Intaasi sidaas hadday isu kaashadeen oo u heshiiyeen Digil aw Mirifle, yaa macnihii yacni Sadaamkan xagguu naga soo galay isagana oo Wacayslaha? Sadaamka waxaa meesha looga qaaday markii la keenayay gabar la yidhaahdo Malyuun Yuusuf oo xilligaasi ahayd xidigle oo la rabay in loo dhiibo cisbitaalka xoogga dalka Soomaaliyeed agaasin in looga dhigo. Malyuun Yuusuf waxay u dhalatay beesha Jambaluul, shanta caleemood bay u dhalatay Digil aw Mirifle, iyadoo wasiir iyo madaxweyne iyo agaasime iyo taliye midkoodna aanu tegi karin cisbitaalka xoogga uu burbursan yahay iyo wasaaradda gaashaandhigga labadaba cid ku dhiiran karta aan jirin. Gabadhan iyadaa cisbitaalka xoogga teendhe ka dhistay isagoo aan jirinba. Malyuun Yuusuf gabadhan laleeyahy Jambaluusha ah, sarkaalad bay ahayd, teendhay ka dhistay, qarannimaa ka go'nayd. Waxaa weeye waxay bilowday in meeshaasi cabsidaa ciidamada ay ku daweyso ciidanka Soomaaliyeed, Daarood, Dir, Hawiye, Danwadaag, Digil aw Mirifle, may iyo maxaa wixii dhaawacma inay meesha ku daweyso. Cisbitaalkii iyadoo sidaasi macnihii xaaladiisu ay tahay cabsi cabsi, meeshaasi ay ku shaqaynayso, teendhe ay ka taagatay oo xaadxaadhay, ayaa markii dambe, ma arkaysa, macnihii la yidhi ha la dhiso cisbitaalkii. Dhismaa lagu bilaabay. Markii dhismo lagu bilaabay, markaasi waxaa agaasin ahaa dhismihii oo socda gabar kornaylad ah oo Soomaali Canadian ah, qabiilkeeda ma garanaayo, waan soo ogaan doonaa. Laakiin gabadhaasi kornayladda ah markay cisbitaalka uu dhammaystirmay, waxaa weeye in laga bedelay noqotay. Beddelkii marka Malyuun Yuusuf ayaa la rabay in loo dhiibo agaasimaha, maadaama cisbitaalka meel hoose ay ka soo bilowday, teendhe ay ka soo bilowday, iyadoo laga cabsanaya ay ka soo shaqaysay. Gabadhan Digil aw Miriflaha Malyuun Yuusuf inay daawanaysaa laga yaabaa, oo say u soo shaqaynaysay kabtannimo ku soo gaadhay, saddex xidigle dhamme buuxday noqotay, ayaa la rabay in laga dhigo agaasimaha guud ee cisbitaalka xoogga dalka federaalka Soomaaliyeed in loo dhiibo. Laakiin markii la rabay in loo dhiibo, yaa waa loo yimaaday, waxaa lagu yidhi ama naftaada ama jagadan. Hoosaa loogu hanjabay, waxaa lagu yidhi dalka xataa ma joogaysid, waa ka baxaysaa, asaxaanaan kuu samaynaynaa niyahay, cisbitaalkan jagadan haddaad qabatid malagaagaa dul saaran, waa ku dilaynaa, haddii mana hadli kartid. Haddii kale asxaanaan kuu samaynaynaa, dibaddaan kuu diraynaa, iska dhoof. Gabadhii nafteeday badbaadsatay Malyuun Yuusuf. Haddaan been sheegaayo xataa waa ila soo waastayn kartaa. Gabadhii iyada ahayd booskeeda marka waa marka lagu bedelaayo Saadaam Kabishi. Waaya, Saadaamkan waxaa isla hadda jooga saasuu meesha ku qabsaday. Okay, gabadhii marka waxaa u yimaaday Odowaa Yuusuf Raage oo ah taliyihii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo u dhashay Ciise Rati oo Harti Abgaal ah ayaa u yimaaday. Isagaa baabuurkiisa ku soo qaaday. Markaasi baabuurkiisu markuu ku soo qaaday, waxaa la yidhi gabadhan toos haddii loo diro fashilaad waay, si ma arkayse xilkan xil kale ay ku doorsatay loo yidhaahdo, waa inaan u dhiibnaa baa la yidhi waaxda caafimaadka kuliyadda Jaalasiyaad, ciidanka fadhiya waaxda caafimaadka waa in loo dhiibaa. Waaxdii caafimaadka ayaa sidaasi loogu dhiibay gabadha la yidhaahdo Malyuun. Maalmo markay joogtana fiisadaada way soo baxdaa la yidhi, orod dal ka bax. Odowaana wuxuu yidhi fasax dheer ayaan kuu goynayaa oo mushaarkaagana uu kuu soconaayo, mushaarkaaga lagaama goynaayo, fasax dheer oon dalka shaqo aan lagaaga baahnayn aan kuu diraynaa. Sidii baa Malyuun lagu diray. Yuganday tagtay, Ameerikay uga sii gudubtay, Maraykanka iyadoo aadaan ogeyn. Odowaa Yuusuf Raage marka gabadha meesha ma ka burinaayey mise nafteeduu badbaadinayay? Ani mooji, laakiin isagaa gaarigiis ku soo qaaday, kiiskana sidaasuu u dhacay. Waxaa weeye Saadaamkana sidaasuu ku yimaaday. Haddaba hoggaanka caafimaadka xoogga dalka Soomaaliyeed, ma arkayse, waxaa markaasi loo dhiibay nin la yidhaahdo kadib Shiine oo u dhashay beesha Habargidir. Hoggaanka caafimaadka marka Shiine loo dhiibay, Shiine wuxuu yidhi waan ka tegayaa, xildhibaannimaan doonanayaa. Xildhibaannimada markuu doonanayey waxaa lagu bedelay nin la yidhahdo Cabdifitaax oo u dhashay Beesha Dabare oo Digil aw Mirifle ah. Cabdilfataax ayaa waxaa loo dhiibay marka hoggaanka caafimaadka xoogga dalka Soomaaliyeed, sidaasaa loogu dhiibay. Cabdifitaaxna maxaa loogu dhiibay? Ma jacayl baa lagu keenay meeshaasi? Maya. Cabdifitaaxa Dabare ee Digil aw Miriflaha wuxuu joogay hoggaanka arrimaha dibadda ayuu joogay ee milatariga Soomaaliya. Marka hoggaankaasi waxaa caashaqday oo jeclaatay gabar la yidhaahdo Iimaan Elman oo u dhashay Duduble, oo saraakiisha Digil iyo Mirifle gaagaabisay wixii aaraareeda macnihii ku jiri jiray. Waad ogtihiin, meel walba ka degi jirtay Baledogle, wasiirkii ma arkaysa, taliyihii urur afraad ee jiroonka u dhashay Balidoogle, macnihii Maxamed Isaaq, Kabtan Maxamed Isaaq iyo Kabtan Cabdalihii la dilay iyo taliyihii gaadiidka shanta caleemood ahaa, gabadha daba dhigatay oo shirqoolla u dhigtay bay ahayd. Marka si kastoy ahaataba, Iimaan Elman oo Duduble ah ayaa waxay jeclaatay oo ay caashaqday hoggaanka milatariga arrimaha dibadda, iyadaa jeclaatay oo ninkan Dabaraha joogay. Si marka ay jagadaasi u hesho, waxay tiri: "Ninkan Cabdifataax ee Dabaraha ah jagadan muhiimkaa ku fadhiya meel kale hala iga geeyo." Sidaasaa loo soo kaxeeyey hoggaanka caafimaadka, sidaasaa loogu dhiibay Cabdilfataax Dabare oo Digil iyo Mirifle ah oo haddaba idaawanaya. Meeshaasaa laga soo bursanayay ee asxaan looma keenin. Sidii bayna Iimaan Elman meeshii ninkii Dabare joogay hoggaanka milatariga macnihii ay ku qabsatay, si macnihii hooyadeeda NGO-yada ku jirtay Kanada iyo meelahaasay ka yimaadeen, intuusan dhegabadan gaandhari ka dhigin uusan keenin dhegabadankii Sure oo isla iyagu ay dileen, suxufi ay ku shirqooleen agtii, yacnii ma arkayse, si lacag loo helo, isla markaana qabiilaadka loo hubeeyo, dadkan kalena dowladda loogu buuso. Marka dowladnimada Soomaaliya gudaheeda ayaaba isbaarada ugu xun ay taallaa. Midda bannaanka taalla aad u jeedaan waxaa ka daran tan dowladnimada gudaheeda. Marka walaalayaal, ma arkayse, macnihii hadda Malyuunna sidaasay ku maqan tahay. Malyuun Yuusuf oo Jambaluul ah sidaasaa macnihii ay ku weyday. Ninkan Gaal Jecel iyo ninkan Wacaysle iyo ninkan Habargidirna sidaasay isu kaashanayaan. Marka Digil iyo Mirifle isagaa yaqaana si uu ciyaarayo. Buulamareer waxaa lagu xasuuqay dad Digil iyo Mirifle ah, waxaana sidoo kale Habargidir ay meesha ku dishay gabar sagaalkeedu go'ay oo Abgaal ah oo dhalma foosha habeen iyo laba u dhiman, iyadii cunugeedana meeshaasay ku baxeen. Rabbiga ha u naxariisto, jannadii Allah geeyo. Milatariga Soomaaliyana dhexdooday ka tafan tahay. Waxaana u malaynayaa dhimbishaan in ay sii kululaan doonto, dad fara badan oo hadda noolna in ay ku dhiman doonaan. Marka xukunku wuxuu u yaalaa shacabka Mayland iyo ciidamada. Habargidir shacab bay ku xasuuqday halka loo yaqaano Buulamareer. Guriceelna waxay dhaheen shacabka Digil aw Mirifle idaacadda ma tegi kartaan, $3,000na waa inaad dhiibtaan. Haddii aydan dhiibin, waxaa weeye waa ka guuraysaan, waa idin tarxiilaynaa. Horta macnihii Guriceelna saasay leeyihin, waxay leeyihiin nooga baxa deegaanadeenna, haddaan Habargidir nahay dhul Habargidir laguma arki karo shacabka Digil iyo Mirifle, haddii kale waa xasuuqaynaa. Marka Digil iyo Mirifle isagay u taallaa jawaabtaasi. Intaasaan idinla wadaagaynay. Haddii macnihii hadal uu kugu jirana macnihii waa hadlaysaa, haddii hadal uusan kugu jirinna halkaasaan isku dhaafi doonaa biidni Illaahi baari. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Maantay waxaa maxkamadda la soo saaray sidoo kale, ma arkayse, Sayid Cali, ninkii xaaskiisi gubay oo u dhashay Habargidir, gabadhii Shiiqaaleed oo 30-ka maalmood ka badan firinjeerka ku jirtay, ooridiisa uurka u lahayd 5-ta bilood, taraqa iyo baansiinka ku qabtay. Haddaba horaan waxaan idinkugu sheegnay in ay u socdaan maxkamadda sare, islamarkaana qorshuhu uu yahay 24-ka bisha in ay maxkamaddaasi macnihii la horgeeyo. Haddaba nin Ayuub ah oo Isaaqa meesha jooga ma garanayo inay u hanjabi doonaan iyo inay dhaqaala siin doonaan, laakiin labadii hore ee maxkamadood waxay ku xukumeen dil. Haddaba ninkan macnihii ninkan ma dilin mau dhihi doonaa gabadha, xabsi daa'in mau dhihi doonaa, mise maxkamadihii hore waddadoodu raaci doonaa? Aragaane dadkana indhahay ku wada hayaan. Aabbihii dhalay Luul Cabdilcasiis oo lacag walba diidayna maantay mar uu idaacadda ka soo muuqday wuxuu yidhi: "Ilaahay baan cadaalad ka sugaynaa." Macnuhu waxaa weeye Ilaahay baa cadaalad laga sugaya, laakiin meeshaan cadaalad fiican inaanan ka soo socon ayuu qiyaasaya. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato, galab wanaagsan, duur wanaagsan, Firdows.